Asalaamu ullahi calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa Xaydar. Waxaan rabaa halkan inaan ku duubo lacagihii isbuuca saa iga baratay dabcan falanqaynta isbuuca. Lacagaha aan rabo isbuucan inaan ka trade gareeyo dabcan isbuucii lasoo dhaafay iyo lacagihii aan ka trade gareynay dhammaan channelkaad ka heleysaa dabcan. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iideen dabcan falanqaynteeda. Isbuucan waxaa la filaya wax la dhaho lacago zaaid u dhaqaaqaya inay jiraan dabcan. Ayna ka mid yihiin lacagahan ay doolarka uu ku jiro dabcan. Haddaan waqtiga soo koobo waan bilaabo dabcan falanqaynta lacagaha aan aniga rabo inaan mataqaanaa ka trade gareeyo isbuucan. Lacagtan DXY, lacagtani lacag aad u qurux badan bay ahayd isbuucii dhaweyd, iyadna dabcan zaaid ku diyaarinaysay dabcan. Aan wax entry ka qaadan dabcan, eeganaynin dabcan waxay samaynayso. Okay, waa weekly time frameka dabcan caadi ahaanta oo kale dabcan weekly time frameka waad ujeedaa qaab dhismeedkiisu wuxuu dhisan yahay dabcan in xagga future iman doonto dabcan ay meesha bartan ka kala wareegi doonto, xagee tegi doonto halka. Muhiimna waxa weeye dabcan inaad isku xiri karto wax loo high time frameka iyo low time frameka. Taasi waa wax adiga kugu xiran dabcan. Aan u gudbo lower time frameka dabcan iyo waxaan ka sugayn lacagtan. Lacagtan 4 hour time frame haddaan tagno dabcan waad ujeedaa qaab dhismeedkay samayso lacagtani inay samayso waxa laba taabasho, weli wax dhihi karnaa saddex taabashaan dhihi karnaa dabcan, plus double topkii hadda ay ku socoto. Haddaad 1 hour time frame ka tagtayna qaab correction ay ku socoto. Waa DXY lacagta. Okay, waa structure dhammaystiran dabcan halkaa in lagu tago wax la dhaho qaab structure, kadibna all the way lasoo dhaho xagee la imanaya xaggan. Maxaa kuu sheegaysaa lacagtani? Waa DXY dabcan lacagaha D yani US ay ku jirto in ay jiho buy wada yeelanayaan dabcan bay kuu sheegay. Okay, macquul ma tahay in halkan already impulse lagu dhaafo kadibna all the way lasoo jebiyo dabcan flag meesha ka dhaco? Yes, macquul. Sidoo kale waxa ah in halkan ay tagto dabcan oo ay bartaa tagto oo structure-kan weyn ay dhamaystirto dabcan expanding ah ay dhamaystirto. Iyadana dabcan zaaid ay u qurux badan tahay dabcan in laga faa'iidaysto waan rajeynaya dabcan. Maxaan ku yidhi possible problem maxaa dhici kara waa inaad isweydiisid dabcan. Possible waxaa dhici kara dabcan in lacagtan bartan kasoo laabato dabcan kadibna xaggaas ay hoos u aado. Probable halkan inay jebiso dabcan structure weli ku jebiso. Sidoo kale wuu dhici karaya kadibna all the way lasoo laabto lacagtan iyadana insha Allah waxaa ka sugtaa loo jiho khayr ka sug. Okay, lacagta AUDUSD maadaama DXY jiha waadixan siisay maxaan ka sugaynaa isbuucii dhaweyd hadda dabcan waan ka hadlay oo dabcan fiidiyoyaasha ka hor ayaan zaaid uga hadlay. Maxaa laga sugay iyadana in all the way iyadana ay laabato oo ay meeshan dabcan inta qurux badan kadibna all the way ay sii daysa rajeynayna. Sidoo kale NZDUSD iyadana dabcan qaabkaas oo kale ay sameynaya dabcan iyadana waxaa la rajeynaya wax dhaho inay all the way ay sii deyn karayso dabcan ama one more touch kale ay doonan karayso dabcan oo dhowr ah kadibna all the way laaban karayso. Lacagahan US ay ku jirto dabcan zaaid ay fursad u leeyihiin. Goldiga dabcan waxaa jirtay video aan soo dhigay isbuuca hadda dabcan asxaabta qaarna iga soo codsadeen inaan ka hadlo goldiga. Haddaan yara dib idin xasuusiyo dabcan
Tegay double top maxaa kale la sugayay flag kale.
Dabcan waa dad video dib u daawatid.
Maxaa dhacay? All the way hoos Qaabkii loogu laabtay iyo dabcan caadi ahaanta waxay kuu sheegaysaa lacagtani kaba soo qaad halkan markay joogtayba lacagtan meeshan markay joogtayba dabcan xaggan trailing dadka qaarkood bay private laga soo diray. Wuxuu sameeyaa waxaa weeye wuxuu sameeyaa wax la dhaho double up baa loo jebiyey haddana waa la soo cunay. Maxaa meeshan kaaga samaysmay? Slippage dabcan all the way way saartay. Sidoo kale kuma aysan jirin wax loo falanqaynteeda dabcan waayo xaaladda ay ku jirtaa waxay tahay xaalad mataqaanaa nooc kale ah. Haddaad eegto wax structure ah wax impulsive oo qurux badan oo weyn ma jiro. Haddana double top, double topkii laga rabay maxay ku tagtay? Qaab structure ayay ku tagtay dabcan laba taabasho, taabashada saddexaad baa laga rabaa. Macquul in xitaa halkan ay tagto oo yacni oo ay mataqaanaa impulsive ku dhaafto kadibna all the way flag ay kusoo xidho kadibna all the way.
Okay, qaabkaasay samaysaan filayaa. Dabcan saa sheegaynay maxaa dhacay meeshii in impulsive lagu tegay meeshii structure-kii aan ka duulaynay in qaab impulsive lagu tegay dabcan. Maxaa dhacay? All the way impulsive lagu tegay structure xaggee awalka hore saarnaa? Xaggan buu saarnaa dabcan bas la saarnayd all the way structure lagu tegay kadibna waa lasoo yaacay. Okay, haddaan update ku sameyno dabcan oo aan Yara update ugu sameyno. Dabcan waa tanaa haddaan update ku sameyno dabcan. Okay, maxay samaysay? Waxa la dhaho laba taabasho plus double topkii wax ku jebisay waxa la dhaho qaab impulsive, kadibna all the way haddaad halkan eegto waxa la lower time frameka, 15 minute time frameka structure ku jiro dabcan kuu sheegay lacagtan in ay all the way down soo aadayso dabcan adeegtid meeshan. Sidoo kale maxaa dhacay? Already in structure la soo jebiyey, maxaa la sugay? Inkastoo hadda structure fall ay ku jirto dabcan, waxaa laga yaabaa in ay correction soo sameyso dabcan, meelahan ay already ay ka kala laabataa laga yaabaa, waayo structure hadda ku jirto waxaa laga yaabaa in all the way structure noocan qaab noocan kale ay sameyso, kadibna out loogu celiyo, kadibna la arko waxay sameyso qaabkii nine rule-kan ku tagto, kadibna all the way lacagtan ay salkaas ama haddii impulsive to means ay sii diiso. Sidoo kale structure meeshan kale ku jiri kara dabcan, adeegtid wax laho structure kana ku jiri kara in one more touch la celin karo all the way xagee la geen karaya nine rule-ka. Iyadana insha Allah lacagtan taxadar dheeriya ka muujiya oo structure aad u qurux badan ma ku jirto, waayo structure yani wuxuu kuu sheegayaa laba jiho kuu sheegaya structureka lacagtan ku jira dabcan, in ay socon karayso dabcan oo correction ku socon karayso dabcan, ama in halkan structurekan ku jira dabcan uu kuu sheegi karayo in lacagtan la celin karayo, taasna u badanta dabcan la celin karayo, waayo haddaad eegtid lacagaha kale ay isku jihada yihiin hadaho NZD USD haddaad eegtid dabcan ama AUD USD, iyadana iyagu jiho waadixa oo bay ogsiinayaan dabcan. Iyadana lacagtan insha Allah ka taxadar. Lacagta xigta waa AGBAUD, iyadana waxaan ka sugaya waxa loo jiha sell sidaad isbuucii dhow sheegnay dabcan. Xagee tagtay? Hadaad eegtid waxa laba taabasho waadixa plus double topkii oo qaab correction lagu jebiyey, kadibna waxaa la sugaya waxa loo in impulsive lagu soo dhaco, lagu soo dhaqaaqo dabcan. Way noqon karaysaa sidoo kale in one more touch kor loo celiyo dabcan, qaab correction lagu tago halkaa, kadibna all the way lasoo dhaco, iyadana jiho sell insha Allah ka sugaynaa, ama in sidoo kale all really impulsive soo dhaco, correction dambe aragtid, iyadana aad ka faa'iidaystid. Taasna iyadana insha Allah isha ku haya. Lacagta ay dhahaan sidoo kale AUD CHF, iyadana waxaa laga sugaya wax loo jiha sell. Waxaa laga yaabaa in night rule-kan ay timaado dabcan, double bottomka timaado, kadibna all the way iyadana ay laabato jiha buy aan ka sugo, waayo sababta maxaan ugu siinaa waxa la dhaho lacagtan GBP AUD baa waxay tahay jiho sell, marka lacagta AUD waa inay noqotaa jiha buy lacagaha AUD ugu horeyso. Marka iyadana qaab noocaasaan iyadana ka sugaynaa dabcan. Sidoo kale lacagtan euro AUD iyadana sida GBP AUD waxaa laga sugayaa jiha sell dabcan, qaab structure ayay samayn karaysaa, sidoo kale impulsive kusoo dhaqaaqi karaysaa lacagtani. Iyadana insha Allah in isha lagu hayo oo aad iyo aad looga ma taqaannaa taxadaro, iyadana insha Allah isha ku haya oo waa lacag aad iyo aad fursad aad qurux badan u leh dabcan. Dadka wax laho daily time frame-ka kuu sheegaya sidoo kale lacagtan in meel ay joogto wax laho level ah, kadibna all the way lasoo push garayn karayo. Hadaad eegto waxa loo halkan flag baa lagu jeedaa dabcan, lagu tegay qaab correction ah, iyadana intay isdiyaarinayso insha Allah isha ku hay. Lacagtan waa NZD, lacagtanna waxa weeye NZD CHF oo lacagtii isbuucii dhaweyd aan qaatay ilaa hadda aan ku jiro. Lacagahaasaan rabaa insha Allah isbuucan inaan ma taqaannaa entry ka raadiyo dabcan. Waxaan rajeynaya insha Allah lacagahan yihiin lacago ka faadi doontaan dabcan, fursado badanna aad ka heli doontaan. Insha Allah waa inoo iyo isbuuca bilowgiisa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta.